Waayahay, gulutoodan sharafta leh hanisnaqdo fayl waa maalinimo ahde taariikhdan iyada ka beeganta 10 bilo 11aad November sanadka 2024. Intaas ay baxayna qodobada ciyaaro haan yuqda door garoonay haatan waxaa ka dhawaada iyoga oo fasan ka bilaaway. Real Madrid yaa heshiis waali ayaa bandhigtay Dafa Bre. Real Madrid iyo waliba laku warama antiya ka fiirsada ay suuqa shalgadowka Janaayo andhagaagda xidiga heerka caalamiga reer Spain ee Lopez, sida laakiin Diario As. Kooxda Los Blancos la filaaya intiyada ka faa'iidaysa suuqa xilli-ciyaareedka dhahasow la xiriirta xaaladda dhibaatada daafaca xilli-ciyaareedkan. Dhaawaca jilibka cusubyaha ku deeriya ee Eder Militao iyo andiidi doona intuu soo ciyaar anta ka dhaman xilli-ciyaareedkan. Taas waliba Real Madrid iyo ka dhakaasa inta way dafaca la ka tirsado karo waliba hata qorshe uu inta suuqa an gala sadiyan hooji lahayti dhanka daafaca. Robert iyo gorsii horey tusidiidii wararkii sheegay intay Real Madrid xiriir la sameeyay hagaaga maadaama uu soo roga kooxda Al Nassr. Si kastaba haato isku day cusub yaa hata la sameeyay karo, iyadoona Robert uu sheegay intan furantan tusaka nagada kubadda cagta Yurub haddii uu dalab uu sahla. Real Madrid waliba ka dadaala doonta intii ka ganaysa 30 jirkan inta kansala gandaraaska sibilaash uusan kaga biir Los Blancos haddii Al Nassr iyadoo ogolaato inta ku tab Riyadh. Mikel Arteta saacada uusan ku jawaabay su'aalaha Arsenal ma guuleysado korto horyaalka Premier League. Mikel Arteta ka hadlay tartanka linka jeer horyaalka xilli-ciyaareedka Manchester City iyo weliba Liverpool iska jiraan kaliya shan dhibood ee farqiga dhibaha. Mikel Arteta uu soo jeediyay inta Arsenal eedan hayna kaliya kooxda ka tartamaya horyaalka Premier League weli Safarian inderna hel sadali kor uu soo xusuusadin ka adag inta la tilmaamo koox gaar ah. Mikel Arteta sheegay inta jarna koox horyaalka Premier League ka cad xilli-ciyaareedkan, inkastoo Arsenal xataa 10 dhibood inka dambeeyay waan hogaamiyay horyaalka Liverpool. Kulanka xataa dareera kooxda Gunners la ciyaari doonta Chelsea iyo noqon doona koox muhiim ee kureed markii waayaan natiijooyin fayliyadona heleen kaliya hal dhibood sideedii kulan inka dambeeyay guuldarooyinka xiriirka ee Bournemouth iyo weliba Newcastle yaha ka kordhi weliba qaab ciyaareed fayle, taasoona Arsenal iyo ka saartay afartii sare iyadoona iska diyaar yahay intiyada wajahda kooxda awoodo badan ee Marisk. Man City iyo guuldaro lama filaan kala kulantay kooxda Brighton. Waliba dareere natiijooyin xumo kooxda Man City iyadoona guuldaro lama filaan kala kulantay kooxda Brighton kulanka tirsan horyaalka Premier League. Kulankan yahay ko Man City ka bilowtay dardar leh iyadoona Brighton iyadana khasaariday fursado badan. Daqiiqadii 23aad yaa Man City dhaliyay goolka koowaad, waliba dhaliyay xidiga Erling Haaland kaasoon hogaanku sandhiibi kooxdiis. Brighton yaa dhanaja iyadana gaadi weeraro ka sameeyay fursado, laakiin waliba ka dhabaatay inta goolaleeda dhalid. Geebtii dambe Brighton yaa suwad dadaal iyadona marniyanka nijamna isku day jentiyada dhaliday barbaro. Daqiiqadii 78aad ayaa Brighton dhaliday goolka barbaraha, waliba dhaliyay xidiga Pedro kaasoon ciyaartoyda ka dhaki halyaal. Brighton iyo waliba Melase Krogde waliba daqiiqadii 83aad dhaliyay goolka lamaad ee waliba uu dhaliyay xidiga Riley kaasoon ciyaartoyda ka dhaki 2-1. Waliba saasay ka dhamaatay ciyaartii Man City kala kulantay guuldaro kale. Super Computer iyo saadaaliya Liverpool ma ka dhamaysan doonto Champions League. Kureed afar ciyaarood oo ka tirsan wareegga horyaalka Champions League, Liverpool yaa kooxda keliya haysata rikoor 100%. Kureed afar ciyaarood oo ka tirsan wareegga horyaalka Champions League, Liverpool yaa kooxda keliya haysata rikoor 100%. Liverpool yaa garaacday kooxda isku midka in AC Milan. Saas daraaddeed Reds yaa Bosfail roogda siyadanka bata kaalmaha sida tooska lanka gudba wareegga xiga tartanka. Waliba intaasay dheer Super Computer yaa Liverpool si fursado hoogan oo ka dhamaysado korto hogaanka horyaalka. Fursad yaa ka dhamaysado korto kaalinta koowaad ya lansadal antiyeeda ta 49.9%. Barnaamijkii hore aysan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadigiiba kaga dambeeya hada deerin. Dhinaca kale, Arne Slot yaa hadal kulul ku saaray guuldarada City mukuhelna wal dhiirigelin ee guuldarada Manchester City. Arne Slot yaa sidaasi eri kooxda Reds yaa hogaamiyay shan dhibood horyaalka Premier League kureed guulweyn ku deertay Aston Villa. Maalinka Liverpool Arne Slot yaa sheegay intii ciyaartoyda in baahnayna dhiirigelin dheeraad ah kureed markii coach guuldarada Manchester City Brighton yaa ku guuleysatay Aston Villa intiyada hogaanka ka dheeraysadaa shan dhibood. Xaaladda fursad oo ka dhex muuqata Anfield ka hor bilowga ciyaarta kureed markii la ogaaday guuldarada kooxda difaacada horyaalka, laakiin Slot yaa sheegay anta tanyada ta sabab keliya aan ka guuleysado korto 2-0. Liverpool ya deertay guuli 15aad ee 17dii kulan yeedaha ciyaartii ciyaareedkan. Liverpool ya haysatay 28 dhibood 11dii kulan ciyaartii markii inka dambeeyay saasay iyo kala sameeyas waliba haytay xilciyaareedkii 2019kii markii ya helan 31 dhibood, isla markaasna yoonka dambeyntii ninka guuleysadeen horyaalka. Barnaamijkii aro isin kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raad inta ninkeke barnaamijkan tawdka jeer waliba siina dareersiyan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi nina Cameron oo caawiya Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij dib un kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaanaan la.